Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Naxyaan Somali Channel. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale video i share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan sameysanaynaa liima cajaar, liima cajaar ama basbaas. Basbaas baan dhahnaa, liima cajaara sameysanaynaa. Sidaan u sameeyey ilaa arka insha Allah. Soo dhodhowaada. Shanqar haddii aa maqashaan, karaale ahaada, dariska waay, ma fahanteen? Daaqada qaylada kasoo gelaysa. Marka ila socda insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa liin iyo basbaas. Basbaaska cagaarkaan isticmaalaya, laakiin basbaas kastoo aa haysta isticmaali kartaa. Liinta midna waa karinaya, taas waa karinaya, tanna waa miiraya. Waa ila arki doontaan insha Allah. Midna dheecaankeeda u baahannahay, midna waa karinaynaa. Tan waa karinaynaa, digsigana kusoo shubtay, waa soo dhaqay, digsiga kusoo shubay. Marka biyaa kushub, dabkaa soo saaray. Waxaa noo soo hartay midan kaloo la miiraya. Taas intay noo sii karaysa, hal mar bisaa la rabaa inay soo karto. Waxaan sii miirinaynaa liinta kale. Ila socda insha Allah. Waa soo miirayaa, waxaa ku laabanaynaa digsiga, liintaa soo fiirinaynaa. Waa taasaa, weli si fiican musoo karin, musoo rugmanin. Hadday soo karaysaa, wax yaray soo karaysaa, sidaa ujeedaan. Ku laaban doonaa. Waa kusoo laabtay, hal maray saas usoo rugmatay. Waa ka qaadayaa dabka, waa kasoo qaaday, hanoo soo qabowdo. Liintaasii miirinaynaa. Marka waa soo wada miiray liinta, waa ujeedaan. Waa soo wada miiray, biyaheeda u baahannahay tan. Biyaheeda liinta ku karinaynaa, liima ajaarta ku karinaynaa biyaha. Qoloftan liintana haska daadinina. Markasta qolof liin dadka familiga oo liin badan ay isticmaalaan, familiga oo kale ah, dadka badan ah. Marka qolofta liinta meel dhigta. Saabuunta oo maxaa la dhihi jiray, alaabta lagu dhaqo, weelka lagu dhaqo aa laga samaystaa. Waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Biyo yaraan kusoo shubay basbaaska, blender kusoo shubay, biyo yaraan kusoo shubay, waa soo shiidayaa, isku soo laabanaynaa insha Allah. Basbaaska waa soo shiitay, meelaa iska dhig, waa daboolay. Liinta aa jarjaranaynaa hadda. Midda aan soo kariyay aa jarjaraynaa, ma fahanteen? Midda kale kulli waa soo wada miiray. Tan midda karsan waaye, midda aan soo kariyay waaye, waa jarjaranaynaa. Basbaaska meelaa iska dhigay markaa shiiday, kuleylkiisa zaaid ahaay. Marka la shiidayo basbaaska zaaid uu kulul yahay. Marka guriga dhan dadka dhan ha ku wada qufaceen, ma fahanteen? Guriga dhan dadka dhan qufac waa la wada qufacayay. Marka blenderga la dhigay, weli dabool kale wax kale kusii daboolay si kuleylkiisa usoo bixin ama urkiisa usoo bixin. Meelaa iska dhigay. Hodhow markaa digsi ku darayo bisa soo qabanayo, waa ila arki doontaan insha Allah. Liinta bisleed saana usoo jarjaraya, dheecaan dheecaana kasoo dadaadanaya marka la jarjaraayo, waayo way bisishahay, jileec waaye. Marka weelka u dhigay dheecaanka si iiga khasaarin. Ani laba laba jeex le ka dhigaya, sidaa ujeedaan. Haddii aa rabtid afar afar jeexa ka dhigi kartaa, waa sii kala yaryareyn kartaa, waa lasii yaryareyn karaa, laakiin ani saan le ka dhigayaa. Meeshaan waxaan ku haystaa haruud. Haruuduna waa isticmaali doonaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Digsigaan dabka soo saartay, wax yar saliida kusoo shubtay. Waxaa kusoo shubay basbaas. Basbaaska basbaas gaduuda isticmaali kartaa, basbaaska oo shiidan masalaga isticmaali kartaa, laakiin anig greenka isticmaalaya, basbaas cagaar caadiya isticmaalaya. Si fiican ma u shiidmin, wax yar oo waxa ku jirjiro kuwa aan si fiican u shiidmin. Kuleylkiisa zaaid ahaa, dadka dhanaa guriga ku wada qufacay. Marka waa istaajiyey blender, waa damiyey. Marka waa daboolay, wax yar oo soo huuray kadib daboolka ka qaada. Hadda sidaa ujeedaan. Hadda waxaan sameynayaa, walaaqayaa, kadib waxaan kusoo shubayaa liinta. Liintaan kusoo shubayaa insha Allah. Ila socda insha Allah. Liinta dib dab kusoo celiyay, sidaa ujeedaan.
Waa ku walaaqayaa. Kadib waxyar waa daboolayaa oo ay la arki doontaan insha Allah. Dheecaankii yaraay oo haddaay ka daadaadanaya oo kasoo baxay markaa jarjaraay aa kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo darsaday cusbo. Cusbada tiro badan has dhehininayaa, bahasha cusbo badana lagu kariya. Ani xataa hadda waa ku yareeyay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday haruud. Haruudda qaandada oo si fiican u buuxin waaye, qaandada oo haaf zaa-idna ma ahan, zaa-idna uma buuxdo, ma fahanteen? Marka dhanaan ina cusbada, cusbo badan xataa haddaa ku dartid lagama dareemayo, ma fahanteen? Dhanaanka liin dhanaanta iyo wixii isqabsanayo, marka cusbo badanaa lagu kariyaa. Ani hadda wax yar lee kusoo darsaday, maba ka badinin. Waa daboolayaa, waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Waa kusoo laabtay, wax yar inoo soo huurtay. Hadda waxaa kusoo darsanayaa biyihii liinta. Liinta aan miirayay biyaheeda kusoo darsanaynaa. Waa kaasa, waa kuwaasaa biyaha. Biyahan kusoo daray, waa ku walaaqayaa, waa daboolayaa. Kadib si fiican hanoogu soo bislaato, waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Laabtay, way karaysaa weli, waa ujeedaan. Weli dheecaan yaraa ku jiro, biyo biyo inay ahaato lama rabo. Markay diyaar noqotona waa ila arki doontaa. Waa daboolayaa, kadib waa kusoo laabanaya insha Allah. Ila socda insha Allah. Waa kusoo laabtay, diyaar waaye bahasha, way soo bislaatay liinta. Ani had basbaas cagaara isticmaalay, laakiin basbaas gaduud haddii aa haysatid waa isticmaali kartaa, basbaas masalana waa isticmaali kartaa. Qof walbo basbaaska uu haysto isticmaali karaa, ma fahanteen? Qasab maahan kan ani isticmaal inaa isticmaashaan. Waa ka qaadayaa dabka, waa kasoo qaaday, weelkaana kusoo shubtay. Ha noo soo qabowdo. Markay noo soo qabowdo waxaa kusoo shubayaa weel oo dabool leh, caag dabool leh aa lagu shubayaa. Kadib fridge-ka la gelinaya. Ujeedaan, ayada dhan diyaar waaye, saasay diyaar ku tahay. Basbaaskan haddii aa rabtid waa ku badsan kartaa, basbaas badan aa ku darsan kartaa, laakiin ani intaas qiyaas leh ku darsada, ma fahanteen? Marka kuleyl zaa'ida ka dhigan kartaa haddii aa rabtid, basbaaska u badin kartaa, basbaas gaduuda ku darsan kartaa, masala ku darsan kartaa, basbaas kastoo adi aa haysatid ama adi aa jeceshaa ku darsan kartaa. Marka kaasaa ka faa'iidaysta insha Allah. Hanoo soo qabowdo. Markay noo soo qabowdo waxaa ku shubi doonaa caag dabool leh, kadib fridge-ka lala gelinaya, kiskisa loo isticmaalaya, ma fahanteen? Marka waa kaasa hadda caagaasa kusoo shubtay, in yar aa ku reebtay oo hadda wax lagu cuno meesha weelka. Hadda kan waa daboolaya, fridge-ka gashanaya. Ka faa'iidaysta insha Allah. Iyo markaa dhamaystaan like iyo saara, commentiga dhiirigelintana waa xaggeena. Dadka nagu cusubna soo dhadhawaada, subscribe-ta noo saara, na dhiirigeliya, anagana waa dadaalaynaa insha Allah. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Maalmahan hargab hargab iska haayay, waa caajisnaay. Videoga 2 maalin kadib aa soo gelinaya. Marka waa caajisay, alxamdulilah, wax weyn ma jiraan, wax ka weyn oo Ilaahay naga haaya. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Any food aa cunay sida ku cuni kartaa, cunto kasto aad jeceshaha ku cuni kartaa, ma fahanteen? Cunto gooni oo lagu cuno ma jirto. Wax kastoo aad cunaysid waa ku cuni kartaa, sida basbaaska camal lay u isticmaalaysaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.